Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaadan kusoo dhowaada war. Waxaynala wadaagi doonaa taliska ciidanka badda ayaa musuq maasuq lagu soo eedeeyey taliya Odawaa oo tillaabo culus qaaday. Waa maxay tillaabada? Yayna tahay cidda musuq maasuqa lagu soo eedeeyey? Waana maxay xilka qaadista oo taliya Odawaa waqti xaadirkani uu ka sameynayo ciidanka badda iyo hogaanadooda? Waxaynala wadaagi doonaa arrimahaasi iyo arrimo kaleeto oo aadan taliyaha ciidanka badda oo laga qaaday xilkaasi. Bal marka hore soo dhowaada, bagga noo sii shargareeya si aad ula socotaan wararka maalinlaha halkaani aan ku soo gudbinno. Aad baa u mahadsantihiin. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa musuq ku eedeeyey taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdi Warsame Maalin. Jenaraal Odowaa ayaa soo saaray digreeto oo ku rasteynayay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka, waxaana ku bilowday baaritaan ka dhan ah musuq lagu eedeeyey taliyahaasi. Laga bilaabo maanta, sare guute Cabdi Warsame Cismaan Maalin wuxuu raste ku yahay gurigiisa ilaa iyo inta laga dhammaystirayo baaritaanka ku bilaabanayo kiiskiisa, ayaa lagu yeeray digreeto ka soo baxday xafiiska taliyaha. Taliya Odawaa ayaa hoosta ka xariiqay in baaritaankani oo wada ay saameynayaan taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka, waxaana jira tuhun musuq maasuq oo sababtay in la rasteeyo taliyaha. Sababta rasteynta oo u mutaystay waa musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka sii wadi doono Gaashaanle Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxda xafiiska taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa. Warqadda lagu rasteeyey taliyaha oo telefishinka Bidhaan TV ay heleen waxaa lagu socodsiiyey laba xafiis oo kale ah taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la amray in ay ka gutaan waajibaadkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa la sheegayaa in ay soo gaareen dacwado badan oo uga yimid taliska ciidanka badda, taas oo sababtay in ugu dambayntii uu rasto ku dhufto taliyaha ugu sarreeya taliska, kadibna amro in lagu sameeyo baaritaan musuq maasuq. Taliska ciidanka booliska ayaa loo sameeyey hoggaan gaar ah oo qaabilsan kiisaska baaritaanada musuq maasuqa, isdabamarsiinta, wax kasta oo ka baxsan shaqada qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhaartay in la marsiin doono waajibaadkooda wax kasta ay yihiin ama mas-uul kasta ay yihiin, ayaa lagu yeeray warqadani ka soo baxday xafiiska ciidamada xoogga dalka oo hogaamiyey Jenaraal Odowaa. Jenaraal Cabdi Warsame Maalin ilaa hadda wax warbixin ama lagama hayo, wuuna diiday inuu saxaafadda la hadlo oo u sheego falalka lagu soo eedeeyey inay been yihiin, inay run yihiin. Taliya Odowaa laakiin waxa uu qaatay go'aan nafar uwaay ayuu qaatay, wuuna ka fadhiisayey Jenaraal Cabdi Warsame Maalin shaqada. Baaritaano kadib ayaa jenaraalka loo ogolaan doonaa in mar kale uu xil qabto ama laga xayuubin doonaa xilka waqti xaadirkaani uu hayo, walow haddii loo dhaafi doono garaadadiis, haddii kaleetaba waa arrimo kaleeto iyo mar kale aan ka fikiri doona, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Bal daawada dhegeyste, adiga oo taliye ah, guuto ciidana wato, hogaaminayo, musuq maasuq haddii lagugu soo eedeeyo, kalsooni intee la eg ayay dowladda federaalka Soomaaliya kugu qabi kartaa? Haddana waxaad qaadataa mushaar aad iyo aad u badan, dowladda federaalkana maalin walbaba ay ku siisay iyo tababaro iyo saanad ciidan. Bal daawada dhegeysta, qaybta hoose faallada nagula wadaaga, commentigiina wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin.